Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa lixdii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay, meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan yahay toonna ma hayno. Saasna cadaalad maaha. Meeloomana soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID-dii lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacnaan la'anahay, waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasna cadaalad maaha. Dee Muuse hadduu weyn adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne aad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inan reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay oo haddana aanu doonay maxkamad nolo keeno, cadaaladda noola mariyo oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waay, ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in lii soo daayaan doonayaa, inuu cadaalad helaan doonayaa. Waxaa laalaya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garano, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo Ilaahay ka.